Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo uu weheliyo danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta ka qayb galay shirka wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dhismaha xarunta Jaamacadda Carabta. Kulanka oo ahaa kalfadhigii 37aad ee wasiirada cadaaladda Carabta ayaa looga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana uu wasiirka cadaaladda Soomaaliya fagaarahan kusoo bandhigay horumarada Soomaaliya ay ka sameysay cadaaladda iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka oo khudbad qoraal ah la wadaagay wasiirada Carabta ayaa si faahfaahsan u sheegay in Soomaaliya guulo la taaban karo ka gaartay dhismaha hanaanka garsoorka, maadaama dastuurku xaqiijiyey madax banaanida garsoorka dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka uu kulamo gaargaar ah la yeeshay wasiirada dhigiisa ee Masar, Ciraaq iyo dalal kale oo Carbeed.
Waxaan xalay soo gaarnay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xaqiiqdii si maaragta sharaf leh ayaana loogu soo dhoweeyey guud ahaan dowladda Masar iyo safaaraddeennii Qaahira, safiirkeeni Ilyaas iyo tiimkiisii ayaana soo dhoweeyey. Maanta waxaan ka qayb galnay shirkii aan u nimid oo ahaa shirkii 37aad ee golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta oo lagu lafaguro arrimo aada u muhiima. Sanadkan waxyaabaha laga hadlayay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada, waxaa kaloo ugu muhiimsanaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo umuuro kale oo muhiim ah oo dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladaha Carabta muhiim u ah. Wuxuuna ku soo dhammaaday si jawi fiicana. Annagana waxaan soo bandhignay ka wasaarad cadaalad ahaan guulihii aan ka gaarnay intii muddadii aan joognay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, hadday ahaan lahayd shuruucdeedii, guddiyadeedii, la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya wax weyn u ah oo muhiimad gaara u leh, maaragta maadaama annaga aan ku jirno dowladaha la dirira argagixisada, iyo maaragta guulaha guud ee dowladda Soomaaliyeed ay dowlad wanaagga ka gaartay ayaan kusoo bandhignay. Ilaahay mahadiis waxaa ah in maaragta qaraaraadka soo bixi doonaan mustaqbalkana wax weyn ka tari doonaan. Shuruucda hadda laga hadlay qaarna waxay u baahan yihiin in la lafaguro oo dowladda Soomaaliyeed wixii ugu aadan laftarkeeda ay maaragta ka baaran degto. Qaarna waa qaar horay loo ansixiyey oo maaragta u baahan in maaragta annagana aan qaybteena ka qaadano.
Wasiirka ayaa intii uu joogay wasaaradda ku guuleystay dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah ee ciribtirka musuqa. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.